Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa si xawli ah uga socda isbeddel muuqda oo dhanka dhismaha ah. Guryihii caadiga ahaa ee hore loo yaqaanay maanta waxaa laga dhigay kuwo casri ah oo qurux badan. Haddaba magaaladu maalinba maalinta ka dambaysa way ku soo jiidanaysaa, waxaana laga dareemayaa isbeddelka muuqda iyo bilicda magaalada. Guryaha cusubina waa makhraati cad oo muujinaya horumarka dadka reer Hargeysa ay hiigsanayaan. Waa aniga oo Camaar Shida ah, ku soo dhawaada barteeda YouTube-ka maalin kale iyo muuqaal cusub. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabi. Saaka waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Waxaan rabnaa inaan muuqaalka idin kusoo bandhigo guryaha casriga ee magaalada Hargeysa laga dhiso. Bal aynu eegno maanta, isla socod wanaagsan. Guryahan baynu geli doonaa, bal qiimahooga inta la siinayo, sida loo dhisay, dhisaynkooga, waxaasoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Nala socda, nala socda, nala socda.
Dabcimisa weligeed. Mar hadday dareento dibindabiyo iyo murug.
Gurigii baynu gudaha usoo galnay. Bal waxaan tusi doonaa qolalka iyo dhisaynku ka kooban yahay iyo sida loo sameeyey. Gudahaynu geli doonaa. Let's go.
Dabcimisa weligeed.
Soo dhawaada. Qolkan waa qolkii fadhigaan filayaa. La soo gal. Maasha Allah, qolkii fadhiga lightingka loo sameeyey waad arkaysaan. I think yeah, xitaa qodbil taas weyn ee waafiga iyo labadan yaryar. Maasha Allah. Halkanna waa daarad yaroo dhexe. Halkanna waa daarad yaroo dhexe. Halkan waxaa lagu talagalay in lagu xidho fiidiyowga oo ay dadku waqti iskaga qaataan intii qolalka jaam laga dhigi lahaa. Hawadaa furan dadku inay iska fadhiistaan baa loogu talagalay. Aad iyo aad buu ii cajibay dhisaanka runtii. Maraayadaadu maad ku rakibanaysaa intaad soo qaadatid. Kani waa suuligii daaradda. Oo okay, kanna waa qolkii hurdada. Hurdada weeye.
Naftu waxay
Qol waasaca, maasha Allah. Baadkiisina guduhu ugu yaalaa. Isa soo eegno.
Ama dawadeeda ruuxii daryeelay.
Shaawarkiisii dibid xagga. Shaawarkiisii waa kaas. Ilaa xaggaa sare ku yaalaa. Midna way kan. Qolal kale isa soo eegaynaa.
Naftu waxay dabadee ama dawadeeda ruuxii daryeelay.
Qolkan markaa muxuu ahaa talo? Qol iyo suuli isku yaallo weeyaan.
Mar hadday dareento.
Sidaad aragteen, qolkaasina waa qol labaad oo hurda, laba hurdu leeyahay. Marka wuxuu ka kooban yahay gaar ahaan gurigu shan qol oo labada hurdo, fadhigii iyo qol. Maxay isku noqonayaan? Laba qol oo kale. Haa, maasha Allah, iyo barxaddaa yar.
Naftu waxay dabadee ama dawadeeda ruuxii daryeelay. Mar hadday dareento.
Tahay asxaabay, halkaana waxaa noogu soo dhammaaday home tourkeenii, muuqaalkii aan kula wadaagaynay qaababka guryaha looga dhiso oo magaaladan Hargeysa, guryaha casriga. Marka intaan ku kulmi doono muuqaalkan xiga, waxaan idin leeyahay channelka subscribe gareeya, like, comment, intaba. Aad baad mahadsantihiin.
Haddii bindabiyo iyo murug tididaweeyaan dabcimisa weligeed.